Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa gaaray dalka Kuweyt si uu ugu wareejiyo dalkaasi jawaabta dalabaadkii gaaraya 13-ka qodob ee ay soo gudbiyeen dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda. Dowladda Kuweyt ayaa horey waxay ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadin ay ka samayn doonto khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka. Jawaabta dowladda Qatar ayaa diiradda lagu saarayaa kulanka maalinta Arbacada ka dhacaya magaalada Qaahira ee dalka Masar ee u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga, Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Afartaa wadan ayaa xiriirka waxay u jareen dowladda Qatar 5-tii bishii Juun, iyagoo ku eedeeyay inay argagixiso taageerto, waxaana ay kusoo rogeen cunaqabateyn dhulka, cirka iyo badda ah. Afartaasi wadan ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda waxa ay ku kulmayaan magaalada Qaahira, iyaga oo ka fakeraya waxyaabaha xigi doona shuruudaha ka koobnaa 13-ka qodob oo dowladda Qatar ay iska diiday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay hogaamiyaasha dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka gelinkii dambe shalay oo Axad ahayd. Xiisadan ayaa saameyn waxay ku yeelatay isu socodkii ganacsiga ee wadamada Khaliijka.